Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Waxaa maanta magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka si weyn loogu ogay salaada Ciidulfitriga oo kumanaan kun oo ka mid a shacabka magaalada Gabiley iskugu soo baxay barxadaha waaweyn ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Waxaana tukashada salaadani bulshada magaalada Gabiley kala soo qayb galay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi oo bulshada ugu hambeliyey culashada Ciidulfitriga, waxaana ay yidhaahdeen:
Maalmo khayr laynu joognaayo, maalmihii aynu Ramadaanta bilownay haddaad dib u xusuusataan, abaar iyo odalulul iyo kulayl iyo kadeed baynu ku jirray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadii buu inoo dambaysiiyo, iminkana doog iyo barwaaqad iyo qabowga meelaynu joognaba waa arkaysaan Ilaahay ay nooga dhigeen.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, subxaan Allahi bukrata waasiila. Waxa weeye fadligiisay ka mid tahay laba munaasibadood oo aada iyo aada u qiimo badan ayaa qaran ahaan inagu soo beegan. Mid waa qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey oo maalmo ka hadhsan yihiin. Waa maalin taariikh leh, waa maalin qaranka Somaliland iyo dadkiisa ku weyn. Saa ka warqabtaan, xukuumaddu iyadoo niyadda ku haysa xanuunka COVID-19 iyo duruufaha ku gadaaman, waxaa la joojiyey xuskii la xusayey, isu soo baxyadii la qabanayey. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay haddana inaynaan dhayalsan ee qof kasta oo muwaadini halkuu joogo uu ku xuso. Waxa iyaduna foodaynugu soo haysaynu u diyaargaroobanaa doorashadii isku sidkanayd. Waa doorashadii ugu horraysay ee guud ahaan qaranka Somaliland ka wada qabsoomaysa minbar iyo galbeed. Waa doorashadii ugu horraysay ee ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaran ahaan aynu inagu qabsanano, hadday tahay maalkeeda iyo hadday tahay guud ahaan farsamadeedaba.
Magaalada rabshaa ka dhacday, niman dhalinyaro ah baa rabshadaa sameeyey. Meheradaa la boobay, dad baa la dhaawacay, meelaha la dhagax lala dhacay, dad waayeelaa wax loo geystay. Kolley anu 5 bilood baa hadda jooga, dee horey umay dhicin magaalada. Kolley intaa gobollada arkay meesha ugu amni wanaagsan bay ahayd. Dadkii dhalinyarada ahaa qaar boliisku way hayaan, qaar Wajaale iyo baa lagu qabtay, qaar waa naga maqan yihiin. Gacan baanu idinka rabnaa oo waxaanu idinka rabnaa dee waxaa taa war wiilkii waa kan. Waxaa la sheegayaa maalintii magaalada ka baxaan oo qalax iyo buuraha iyo meelay tagaan, dee habeenkii guriga ay ku soo hoydaan. Dee waalidka waxaa qaranaya aduu gacanta soo qabo.
Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, shacbiga reer Gabiley dhammaan degmooyinkiisa, lixda degmo, shacbiga muslimiinta meel kastay ku sugan yihiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo raxmad. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa maalintan ciidda ah doorashooyinka inagu soo fool leh oo inagu soo haya foodda. Dad baa tartamaya, raggaa tartamaya ama dumarka tartamaya, waxaan leeyahay horta Ilaahay ha inooga dhigo kuwa soo baxa kuwii khayr leh. Waxaan odhan lahaa ha la doorto waar qofka wax inoo taraya. Waxaanaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay inoo soo saaro kuwii ummadda wax u qaban lahaa.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.